الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaan maanta si kooban uga jawaabeynaa hadalkii milgaha iyo maamuuska iyo madaxtinimada baalmarsanaa ee ka soo yeedhay mid ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, oo uu shalay tole kaga hadlay wafdigii badhaadhaha iyo barwaaqada Somaliland ugu bahoolay dalka Kenya ee uu garwadeenka ka ahaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si kooban, guud ahaan Somaliland waxay u ogeyd abaaruhu markii ay ka dhaceen gobolada bariga in xisbigu kaalin mugyo miisaanle ka qaatay, in wafdi uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ay soo mareen gobolada bariga, in kaalintii kaga gudbanayd dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq hintaba ay ka geysteen. Markii ay ka soo noqdeen, shir weyn oo xisbigu yeeshay oo dhinacyo badan taabanayay waxaa lagu gorfeeyey inaanay baahida bulsho ee Somaliland abaarta ka haysataa hintaa xisbigu uu kaga qeyb qaatay wax ka badan looga fadhiyo, maadaama oo xukuumaddii dalka loo igmaday xidhiirka dibadda, dhaqaalaha, amniga, isku haynta dalka, midnimada, wadajirka, cadaaladda, ay ku fashilantay kaalmeynta dadka abaaruhu ay ku dhufteen. Xisbigu wuxuu go-aan ku gaadhay in deeqbixiyayaasha dunida iyo hay-adaha caalamiga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la beriyey baryo badan, salaad badan waa la tukaday, roob doona, haddana dadaalkii iyo dareenkii dadnimada ee xisbi ahaan inaanay meesha ka bixinoo dunida albaabadeeda loo qaraaco. Waad ogeydeenoo safaaradihii ay la kulmeen iyo madaxdii dunida ay la kulmeen wixii wanaagsanaa ee ka soo baxay oo ay ahayd gaab ay bannaysay xukuumadda xurmadaran ee dalka taladiisa hadda haysa. Shalay toole, maadaama oo sidaas ay dhacday, waxaa hadlay wasiir Maxile. Wasiir Maxile afar qodob buu ka hadlay. Kow, wuxuu ku eedeeyey mas-uuliyiinta la dareenkii dadaalka dadkooda abaaruhu saameeyeen inay inqilaab wadaan. Wa ayaan daro xukuumad dalka haysa, xisbi mucaarid oo dadaal sameynaya, inay tiraahdo inqilaab baad wadaan. Sharciyanna haddii maanta maxkamad la saaro la yidhaahdo wasiir soo caddee, waxaan filayaa inaanu caddayn rasmiya aanu hayn, laakiin waxaa ka muuqatay cadho iyo ciil badan iyo dhirbaaxo xagga madaxtooyada kaga soo dhacday, maadaama shaqadii iyaga loo igmaday ay ku fashilmeen. Laba, waxaa ka muuqatay aqoon darro diblomaasiyadeed. Maxile waxaa macalin buu ahaan jirayoo wuxuu moodaya international community-ga siduu ardayda amarka uu siin jiray in iyagana amarka loo siiyo. Markuu Cabdiraxmaan Ciro leeyahay aqoon darro diblomaasiyadeed baa kaa muuqatay, waxaa caddayd dee af Ingiriisidu ku hadlayay inay dunidu ka soo cabatay, ay tidhi: "Fa idaa haadaa nuurukum fa kayfa yakuunu dalaamukum?" Haddii kiina aqoon-yahanka diblomaasiyad iyo xidhiir arrimo dibadeed aad u dhiibateen noocaa yahay oo primary standard speechka Englishta uu ku hadlayo, see dunida aad ula macaamili karaysaan? Waana ta keentay inay albaabada dunida laga soo xidho xukuumaddan hadda talada haysa. Saddex, wuxuu ku taamayo uu yidhi waanu xidhi lahayn Cabdiraxmaan Ciro. Ceebtood maaha, waa caadadood. Anshaxa xukuumadeed ayay ka baxsan tahay mas-uul taladadeed hayaa inuu ereyada noocaasa ku hadlo. Laakiin daliil waxa uu ahayd markii maalintii dhaweytoole aniga iyo Cabdiraxmaan Cire iyo xogeyaha guud aanu wada soconay in askartii dowladda ama askartii qaranka ee nabadgelyada ilaalinaysay, ra-iisal baarlamaankii ahna iconkii xisbiyada dalka oo musharax madaxweyne ah, in amar lagu siiyeen xabad laabta lagaga qabto, cay iyo aflagaado qadaxana loo geysto. Waa wax xagga hoose ilaa xagga sare ka xidhiidhsan, waana nidaamka miyir doorsan ee xukuumaddeenna. Kaalinta abaaraha uu ku taamayay uu lahaa xukuumaddaa ka qayb qaadatay. Waxa ayaan darro ah dadka maatida ah ee gobolada bariga ka soo hayaamay abaartu soo eryatay ee galbeedka Gabiley ilaa Boorama daadsan ee dhaxanta iyo diifka iyo daranyadu ku hayso, in guddoomiyihii guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka ah iyo musharaxii madaxweyne oo xisbiga Kulmiye Muuse Biixiye intay gawaadhi $80,000 mid kastaba qiimihiisa yahay ku dhaafeen inay Awdal tageen oo yidhahdeen dadow noo soo baxa, cod baan idinka rabnaayo, xaflada ay qabanayeen. In lacagtii lasoo ururiyey deeqaha dunida iyo kuwii iyagu ay lahaayeen waxbaanu ku saacidanaaye iyo dadka masaakiinta kuwii laga qaadayba inay damaashaada Boorama ku qabsanayeen, ay lahaayeen xisbigaygaa lagu soo biiraya. Ayaan darooyinka jira ee dalkan ku habsadaba ka mid tahay. Shalatona markaanu suuqa tagnay sixir bararka laga hadlayay, hooyadii sideedda ciyaala haysatay askarigeedu keynta hore fadhiyey inay lahayd lixda ciyaalaba waxaan geenayaa madaxtooyada.
Mixile waxaan u sheegaynaa, adigu wasaaradda arrimo dibadeed iyo waxaad ka hadlaysaa meel soke, waxaa la isugu soo geli doonaa madaxtooyada oo mar kaste waa caadadiin markaydun fashilmataan in madaxweynaha waaqaca intaad ka indhasaabtaan aad tirahdaan madaxweyne sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan baa jirta. Ku tiigaali maayo, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa taagan waktigii shacabkani tashanayey ee uu iska qaadayey diifta iyo daranyada xukuumaddani ay badday iyo daryeel la-aanta. Cod baana lagu kala baxayaa. Xisbigan Wadani international relationshipka, xidhiirka caalamiga ah iyo ka localkaaba, wuxuu hantiyey qulubta dunida iyo ta dalka iyo dadkuba inay la dareen noqdaan. Wax ummaddu idinka iibsata keena. Safaaradaad albaabkeed qaraaci karaysaan ma jirto, duni aad la hadli karaysaan ma jirto, sector kasta oo dunida lagula macaamilaabo iska kin soo xidhay. Waxaan rajaynayaa shacabku inay hintan hin ka badan ayna qaadi karayn 7 sannadood oo cadaalad darraa, musuq, eex, qaraabakiil, qabyaalad, nidaam xumo, hintaas iyo abaare ay u wajahmatay inay ku ciilbixi doonaan gacantooda. Wabillahi towfiiq.